Wayna yaqaanaan sirdoonka iyo janamada Kenya locationka ay degan yihiin Al-Shabaab oo Jubbooyin ka degan yihiin, meel kasta way garanayaan, warkeeda way hayaan. Laakiin kascad bay u dhammaynayaan dadkan shacabka Mareexaansada oo Gedo. Waana barnaamij Axmedoobe iyo wixii asaga ku fikira ay ku raacsan yihiin oy ku soo hogaaminayaan oo diyaaradaha soo hagayaan oo u sheegayaan in halkaa la duqeeyo. Halkaa su-aal baa ku jirta marka. Shimbir iyo wixii ku fakera, ama dabadda ha joogeen oo aniga qurbaha hela joogeen, ama Kismaayo ha joogeen, amase ha joogeen Gedo, ama meel kaloo Soomaaliya ha joogeen, kuwa Mareexaansadaa oo yidhaahda Axmedooba ama na soo magacaabay, sida Shimbir oo kale oo gobernatoro iisoo magacaabay, ama guddoomiye gobol buu ii magacaabay, ama ku-xigeen buu ii magacaabay, ninkaanu Kenyuu u yahay dabadhilif oo meesha u jooga, Soomaali uma joogo Axmedoobe. Ma arrintaasaan idiin caddayn oo shaki idinkaga jira? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dadkan Kismayo uu ku gumaadayo oo koofiye baclihiisii iyo asaga ay lahaayeen reer Diiniga, waa in Kismayo lagu qawraca, lagu gumaadaa. Adiga Shimbir, sow reer Diini ma tihid? Sow reesiyaad kama sii tihid? Maxaad ku gadatay? Ma guddoomiye gobol oo Gedo baad waxaad ku iibsatay reer Diiniga ha lagu qawraco Kismaayo, koofiye baclihii Axmedoobe $100 siiyey oo idaacadda keenay Facebook, iyo asaga laftigiisa oo barnaamijka ka dambeeya Axmedooba? Ma waxaad kaga soo qaadatay dadku ku qawracay reer Siyaadkii iyo reer Uwaasharmaarkihii iyo reer Diinigii iyo Mareexaankii uu ku qawracay Gedo, meesha la uu Kismaayo ku qawracay Axmedoobe? Adiga Shimbira, ma waxaad ku bedelatay gobernatooraha gobolka Gedo ayaan gobernatoore ama guddoomiye gobol kaaga dhigay? Miyaa dadka dhiiggiisii aad ku bedelatay? Hantidii Jubbaland iyo Kismaayo gudaheeda taalay oo u dhacay oo Mareexaansada lahaa oo reer Diinin lahaa oo Baxa Waada lahaa oo reer Siyaad lahaa, ma waxaad ku bedelatay guddoomiyaha gobolka Gedo? 13 sano baan jaajuus u ahaanayaa Kenya oo joogaya Jubbaland oo ilaa Marka baa Kenya qaadanaysaa. Ma waxaad ku bedelatay gobernatoore Gedo yaan kuu magacaabay? Miyaa Shimbiro ku bedelatay? Sharaftii iyo karaamadii 30 iyo dhowr lafood oo Soomaaliya iyo Mareexaansade ma waxaad siisatay gobernatoore gobol Gedo? Adiga meeshaad taagan tahay waa loo jeedaa haddaad Shimbir tahay, laakiin waxaa kaasii liita oo in badan kaasii hooseeya oo kaasii liita waxa arrintaa kugu taageersan. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkaas reer Garaad Ibraahim Mataan Ciis Axmed Shii Maxamed Daawuud oo Kenyaatigu muddo badan ay ku duqaynayaan Ceelcadde oo taargetka ah, uuna soo hogaaminaya Axmedoobe oo soo tilmaamaya oo leeyahay Ceelcadde reer Garaadka degan lah. Kadibna waxaa dhahdaa Al-Shabaab baan u socda oo been ah. Dadkaas aan qaraabada nahay dhow, aniga hadlaya Cabdirashiid Cali Shii Maxamed, waxaan leeyahay Allah idiin boogadhayo. Wixii idinka dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawac ah Allah u boogadhayo. Xoolo rag farna ka tirsan, feerna ka xisaaban. Qof kasta oo Gedo lagu dilo diyaaradaha Kenya ciidamo dilaan, annaga waxay noogu qoran yihiin Axmedoobe. Axmedoobow, qof kasta oo Mareexaansada oo Kismaayo gudaheeda ku dishid, ama adigu diin u bixiya ama waxaad u bixisaa Mareexaan, waxaad ugu yar, iyo diyaarad kasta iyo ciidan kasta oo Kenyaatiya oo Gedo qof ku dila Mareexaansada, madaxaaga wey. Haddaad dhimatana aakhara waa madaxaaga, haddaad nooshaana adiga madaxaagaan kaala xisaabtamayna. Waa inaad buug ku qorataa. Haddaad biyo noqon lahayd, haddaad dhagax noqon lahayd, haddaad sii shimbiraha duur lahayd, intaad nooshahay xisaab kuu taallo wey. Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Annaga dhiigganaga cidda gasha waa eedsiinaa, kumana cafino, kagamana harno, waa ka matajinnaa. Maraan kaa matajinnaba.
Duqaynta Ceelcadda waan kaa matajinaynaa, maraad eedaba waa ku eedsiinaynaa, maraan ku dhadhansiino waa ku dhadhansiinaynaa qaraarka. Intaa waxaan kaga tegay tacsidiiyo warkii Axmedoobe aan u sii waday iyo waxa taageersan. Haddaan u soo noqdo mawduucan aan raba caawa inaan ka hadlo, waxaan ku bilaabin Garoowe iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Kadibna waxaan u imaan Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed iyo Shimbir iyo waxa mataqaanaa taageersan oo Facebook iyo qalabka warbaahinta idaacada dadka beenta uga sheegahayo reesada ugaasnimo isku haysta iyo waa laisku khilaafsan yahay ugaasnimada Mareexaan Sadegada Jubbaland. Taasna waa u dambaynaya. Midaan la sheegayo inuu Boqor Burhaan Boqor Muuse ka yimaado bari oo Garowe yimaado oo gartii uu qaado asagii odayaasha dhaqanka oo reer Puntland iyo SSC Khaatumo iyo nimankii Warsangeli oo xeebta deganaa Maxamuud Harti, waxaa diidan oo hortaagan ninkan la yiraahdo Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaanka Ciise Maxamuud. Qalabka warbaahinta waxaa laga sheegayaa wuxuu ku doodayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed Garoowe Ciise Maxamuud baa iska laho, haddii boqorku yimaado haddee anaa gurigaygii layu anaa shir guddoominaya. Intaas waa intaan ka maqlay idaacadaha iyo Facebookyada. Iyadaasaaba halkaasaaba raad qaadinba, halkaasaan warka ka bilaabay. Horta marka ugu horreysan waa kuu maahmaahin adiga Islaan Ciise ah, Islaan Maxamed, Islaanka Ciise Maxamuud. Horta maahmahdan iska qabo. Jabuuti markii la isugu tegay 2000 ayaa Daaroodku maalin shiray. Anuu Jabuuti ma tegin, laakiin waa sidii sheekadii igu soo gaartay. Rag ilma Cali Miraahoo kale waa tageen oo laba ah, laakiin anuu ma tegin, telefoon baanse kula xiriiray. Sheekadaana Mareexaan kalaa ii sheegay, ilma Cali Mire iima sheegin walaalahay. Waxaa lagu yiri Daaroodkaa maalin ku shiray buurtii Carto. Markaa su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi shirka yaa noo guddoominayaa qoladeennan Daaroodka oo maanta meesha ku shiraysa? Markaa waxaa la ii sheegay waxaa fadhiyey ninkaa ninkii ka horreeyey walaalkiis, boqorkii Boqor Burhaan Boqor Muuse ka horreeyey oo ina Boqor Muuseha baa fadhiyey. Halkaa warkii markuu marayo ninkii ahaa Ugaas Siraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille ayaa wuxuu yidhi su-aashaas aniga ha la ii daayay, anaa ka jawaabhaye Daaroodka odayeesa dhaqankow. Waxaa la yidhi Ugaas Siraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille ha loo daayo, ninkaa Mareexaan baa yaa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi haddii uu joogo boqorkii Daarood ina Boqor Muuse King Kong in lagu naanays jiraan u malayn, magaciisa caadigaa ma hele. Wuxuu yidhi su-aasha laftigeeda yaaba nimayo gardarra iyo qalad nagu ah qoladeenaan Daarood. Mar haddii boqorkii joogo shirka yaa guddoominaya, su-aashaa meesha ma imaan kartuu yidhi Ugaas Raaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Sidaasaa marka faatixadii lagu martay, sidaasaa shirkii guddoonkeedii uu King Kong Boqor Muuse, boqor King Kong miya, Boqor Muuse uu arrintii ku shir guddoomiyey. Mahmahdaas aan hadda u mahmahayo Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaanka Ciise Maxamuud, waxaan kala jeedaa macnaha titleku ma geli karo, isku qabse ma geli karo titleka boqorka Daaroodka Islaan Ciisow ma geli karo, mugdina ma geli karo, tartanna ma geli karo, challengena ma geli karo, su-aalna ma geli karo. Adigana su-aal ma gelin karti. Kuwii Siraaji 2000 Jabuuti buurta Carta ugu jawaabayana su-aashoodu way qaldanayd, say u qaldanayd baad adna hadda u qaldanta. Qiilna kuu noqon mayso Ciise Maxamuud baa islaan u ahay Garoowe, Ciise Maxamuud baa ku badan, qiil kuu noqon mayso. Titlekan Daarood baa iska leh, Ciise Maxamuudna male, Maxamuud Saleebaan male, Majeerteen male, Hartina male. Ninkan boqor Boran Boqor Muusena ma ahan boqor mataqaanaa Maxamuud Saleebaanna maha, boqor Majeerteenna maha, boqor Hartina maha.
Waa boqor Daarood wey. Daaroodku kulli marka isku yimaado shirgudoonka asagaa iska leh. Adigana ma lihid, annaga Mareexaanna ma lihin, Leelkasana ma leh, Ciise Daaroodna ma leh, Yuusuf Daaroodna ma leh, cid ku qabsan kartana ma leh. Waxaan u malayn meelaha aad u socoto ood u diidaysa boqorka waa meelahan soo socda. Waxaad leedahay boqorku jif ahaan waa Cismaan Maxamuud, Danina waa Cismaan Maxamuud, Diyaana waa Cismaan Maxamuud, ninka kale oo jebiyana waa Cismaan Maxamuud. Haddii boqorku yimaado Garowe oo garta la qaado, Siciid Deni oo Cismaan Maxamuud iyo Aranjan oo u badan Ciise Maxamuud, amuu boqorku Cismaan Maxamuud ahaan uu u eexdaa ninkii la yidhaha Siciid Deni, iyadaa laftigeedu waa gaf. Islaan Ciisow waa gaf meelka dhac wey. Armuu u eexdaa Asad Diyaano waa gaf kale oo labaad, waa meelka dhac. Ninka kaloo jebiyey oo Cismaan Maxamuud ama u eexdaa waa gaf saddexaad wey. Haddaad batuhunsan tahay oo u diidan tahay boqorku inuu Qardho ka yimaado ama Boosaaso Garoweyo shirka guddoomiyo, ood leedahay ninkan jilibkiisuu taageerayaa oo doorashada saddexda degmo hal dhammaystiruu leeyahay, oo adiguna waxaad rabtaa inaad wareegan Maxamuud Saleebaanka uu ku moogeysan jiray madaxweynaha Puntland waa wareegii Ciise Maxamuud weeye. Marka adiga booskaaga xagsa yaan lagaa qaadina, boqorkuna ha iska maqnaado intuu xanaaqo oo yidhaahdo haddii guddoonkii lagu diiday maxaad ka dooni, meel boqortooyadaadiiba la diidan yahay. Adigu marka shir guddoomiyo waxaad dhahdaa doorashana ma jirto, dastuur la furayana ma jirto, barnaamijka uu wato Siciid Deni ma jirto, ee maxaa jira in wareeggan wareeggii Ciise Maxamuud yahay. Anigoo islaamkii Ciisaha iyo Garow caasimadii Mudug Puntland ah waxaan feermeeyey in wareeggan la tartamo, Ciisena madaxweynaha u noqdo. Waxaa la odhan karaa oo intaa lagu dari karaa waxyaalo kale oo hoose oo adiga midhaa Boqor Burhaan idiin qarsoon oo adinka dhexdiinna inaad u diidan tahay guddoonka boqorka. Laakiin waxaan kuu sheegin Islaan Ciise, Islaan Maxamedow, islaankaaga Ciise Maxamuud isma diidayaan. Adiga fikirkaaga aad qabto qaabkaad rabto u dhig, ama Ciise Maxamuud inuu wareeggan leeyahay u dhig, ama haddaad rabto Siciidan inuu soo baxa u dhig, ama haddaad rabto baarlamaanka in la bedelo dastuurka u dhig, saa rabto u dhig. Adiga fikirkaad rabto, fikir kasta ood aad qabto qab. Laakiin boqorku inuu yimaado shirka guddoomiyo waxba u dhimi mayso oo adiga kaa dhaawici mayso. Fikirkaad qabto waad sheegan kartaa, waa lagu dhegaysanaya. Isimada kale iyo ugaasyada kale iyo mataqaanaa garaadyada ayaa isku kiin dhegaysanaya. Labadiina keliyana ma tiide, dhaqankii Puntland dhama meesha jooga oo lagu daray SC iyo Maahir Maxamuud, lagu daray Harti iyo Siciid Harti iyo raggii kaloo reer Harti ah, Axmed Harti, kulli Hartidii oo dhan, dhaqankoo dhan baa isku kiin dhegaysan. Nin walba doodiisa ayuu meesha ka jeedin. Wixii maslaxadda Puntlandi ah ayay arrintu kusoo dhammaanaysaa. Boqorkuna guddoonkuu leeyahay, taladana waxaa iskale adig iyo ragga kale oo isimada ah oo dhaqan Soomaaligu boqorka iyo ugaaska iyo mataqaanaa wabarka iyo malaaqa iyo iimaanka ayaga waxbay feermeeyaana. Talada haddii wax ka qaldan yihiin bay dhaan meeshaasaa ka qaldan ha laga saxo. Laakiin haddii talada ayadoo saxan loo keeno ma hadle, wuu qalinku ku duugaa bas. Isaga wuxuu leeyahay ducada iyo saxiixa. Marka ninkan saxiixiisa iyo ducadiisa inaad ku qabsato waad ku gardaranta. Adiga Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa arrintaa ku qaldan oo ku gardaran. Waxaan ku leeyahay marka ka joog baan af cad oo qayaxan kugu leeyahay. Waxaan ku leeyahay kow, waad qaldanta. Labo, barnaamijkaa jooji, ogolo boqorku inuu yimaado shirkana guddoomiyo, wixii aad qabtana sheego.
Qodobka labaad oo boqorku kaa gar leeyahay, annaga Daaroodna kaa garleena, waxaa weeye Garoowe kow waa caasimadii Puntland oo dadkay u dhaxaysa. Meel Ciise Maxamuud keliya leeyahay maha, waa degantihiin, waa u badantihiin, laakiin waa meel reer Puntland oo dhan caasimadii u dhaxaysa, sida Xamar ay Soomaalida ugu dhaxayso. Oo haddii Hawiyuhu yidhaahdaan Xamar Xamar Hawiye weeye, say u qaldan yihiin oo annaga Daaroodka iyo Dirta iyo ummadaha kale u dhahno Hawiye waa qaldan yihin, Xamar Hawiye ku hayaan caasimadii Soomaaliya Muqdisho. Haddaad tiraahdo adiga Islaan Ciise Islaan Maxameda, Garowe waa Garowe Ciise Maxamuud, haddee waxaad la mid noqonaysaa nimankaas Soomaalida ku eedeynayso oo Hawiyo Xamar degan oo ilaa 91 ku haya Xamar Hawiye weeye Xamar, sidaasaa aadna lagu eedeynaya. Marka caasimadda ha fool xumaynin Garowe, meel reer Puntland u siman yihiin oo center ah weeye. Welibana aan kugu daray, markii Garowe caasimad laga dhigahayay, gobornatorihii gobollada bari Jaamac Cali Jaamac oo Cusmaan Maxamuuda oo Muuse Suldaana baa ahaa. Khudbadiisii doorashada markuu la tartamayey Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi magaalada Garowe caasimad inay noqoto anigaa ka shaqeeyey, Jaamac Cali Jaamaca raggii ka shaqeeyey in laga dhiga baan ka mid ahaa buu yidhi. Ninkaad hadda diidaysaan oo jifada isagoo boqor Daarood ah aad jifada aad leedahay waa Cismaan Maxamuud, kii Garowe ka dhigay caasimadaba waa Jaamac Cali Jaamac, waa Cismaan Maxamuud. Waxaa kaloo lagaa gar leeyahay oo boqorku kaa gar leeyahay, annaga Daaroodna kaa gar leenahay, adiga Islaan Ciise Islaan Maxameda, qofka martida loo yahay oo magaaladiisa iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo gurigiisa loogu yimaado, waxaa xaq loogu leeyahy dadka martida inuu soo dhoweeyo, inuu martida cayriyo oo bakorad qaato, dagaalamo oo yidhahdo la iisoo Martin maayo, arrin saxa maaha. Intaas oo laysku daray ayaa Daaroodna kaa gar leenahay, boqorkuna kaa gar leeyahay, dhaqanka reer Puntland kaa gar leeyihiin, isimada kale kaa gar leeyihiin,